Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ismada Puntland oo caawa soo saaray go'aamo rasmiya oo la xiriira muranka dhanka doorashada ee maamulkaasi, islamarkaasna shaaciyey xilliga ay tahay in la qabto doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo fariin u dirtay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, waxyaabaha ay fariintaasi ku aadan tahay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Dilal aad looga carooday oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo Matabaan, iyadoo xiisadna ay ka taagan tahay magaalooyinkaasi. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya oo la sheegay inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano ku yaal gobolka Bakool, islamarkaasna halkaasi laga sameeyey howlgallo culus. ATMIS oo ka hadashay wararka sheegaya inay ka howlgelayso deegaanada SSC Khaatumo. Somalilandna waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey shan nin oo maxkamad ay ku xukuntay qisaas, kuwaasi oo dilal horay u geystay sida maxkamaddu ay ku xukuntay.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno dhanka Puntland, ismada warka caawa ay soo saareen bal inooga waran.
Mawlid, ismada maamulka Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Garowe ayaa waxay soo saareen qodobo kala duwan oo ku saabsan arrimaha khilaafka hareeyay ee la xiriira doorashooyinka. Ismadu marka hore waxa ay sheegeen in ay markaasi kulan la yeesheen guddi ka socda baarlamaanka, dalada bulshada rayidka ah, qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada, culamaa udiinka, aqoon-yahanada dhalinyarada, ganacsatada, ururka suxufiyiinta, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna markaasi intaas kadib ay soo saareen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waxay ku sheegeen in doorashadu ay ku qabsoonto xilligeedii la qaban jiray oo ah markaasi 8-da bisha Janaayo 2024-ka. Qodobka labaad, xubnaha baarlamaanka cusub ee markaasi in laga soo xulo hanaanka ee odayaashu ee dhaqanka ay kusoo xuli jireen, maadaama xilligan ay harsan tahay waqti aad u yar oo ay markaas aan la gaari karin howlaha kale ee doorashooyinka. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu sheegay marka qodobka saddexaad in xubnaha baarlamaanka cusub ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taariikhdu marka ay tahay 8-da bisha Janaayo sanadka 2024-ka. Afar, in dowladdu markaasi waa in dowladda la dooran doono ay qabato doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinkii ka dhimanaa oo markaasi doorashooyinka ay iska qabsoomeen, waa doorashooyinka qofkii codka ahay dowladda hoose, laguna qabto muddo 6 bilood ah gudahood oo markaasi ku eg 8-da bisha Juun sanadka 2024-ka. Qodobka shanaad oo ay soo saareen in dowladda cusub ay dhammaystirto hanaanka doorashooyinka qof iyo codka, waa habraacyadii iyo howlihii markaasi doorashooyinka ee hore markaasi loo qaban jiray oo markaasi ku siman 24 bilood gudahood doorashada kadib. Sidoo kale qodobka lixaad oo ay soo saareen ismada maamulka Puntland waxaa lagu yiri murashaxiinta qabashada xilka xubinimada golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa inay markaasi ku dhaartaan lagana saxiixaa dhammaystirka iyo sidoo kale waa dhammaystirka iyo meelmarinta barnaamijka doorasho qof iyo cod ah muddo 24 bilood gudahood ah, oo markaasi taasoo haddii ay ku guuldareystaan aysan xaq u lahayn ama aysan xaq u lahaan doonin ka qaybgalka doorashada xigta iyo inay markaasi isu soo sharaxaan xil siyaasadeed. Qodobada inkastoo ay badan yihiin, waxaa sidoo kale ugu muhiimsanaa qodobka toddobaad. Maadaama muddaxileedka hay'adaha dowladda uu gabagaba yahay, waxay ismadu markaasi guddoomiyeen in dowladdu ay soo saarto lifaaqa doorashada ugu dhaqsiyaha badan, magacaabidda guddiga ansixinta baarlamaanka iyo kan xalinta khilaafaadka. Qodobadaasi kuwo kale ayay Mawlid soo saareen, laakiin toddobadan qodob ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Waxaa war laga sugayaa dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda go'aanka ay ka qaadan doonaan qodobadan iyo heshiisyadan ay soo saareen ismada maamulka Puntland.
Waa gartay, waa yahay Liban. Gobollada dhexe aynu eegno. Xalay wararkan waxaa ku jirtay magaalada Dhuusamareeb In laba nin oo ganacsataa lagu dilay. Maanta waxaa lasoo sheegayaa Matabaan in dad kale lagu dilay, waa gobolka Hiiraan ka tirsan. Xiisadna waxaa lagu soo warramaya in magaalooyinkaasi ay ka jirto. Maxaa wararkaasi aynu ka haynaa?
Mawlidow, dilalkii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Matabaan oo ka kala tirsan Galguduud iyo Hiiraan ayaa waxaa markaasi ka dhashay rabshado xoogan kadib dilalkii xalay loo geystay labada magaalo. Laba markaasi waa laba muwaadin oo markaasi deganaa Dhuusamareeb iyo degmada Matabaan, waxaana maanta banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ganacsatadii halkaasi lagu dilayna loo qaaday degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, waxaana halkaasi maanta lagu sameeyey aas. Sidoo kale dilalkii xalay ee loo geystay laba dhalinyaro ah gudaha degmada Matabaan ayaa iyaguna isla maanta halkaasi lagu aasay, waxaana dadka soo food saartay cabsi xoogan maadaama dilalkani ay salka ku hayaan aanooyin qabiil. Dadka gobolka wada degana waxay markaasi cabsi ka muujinayaan in dilalku ay sii badan karaan, maadaama kooxaha wax dilaya aysan markaasi aysan fiirinin dad gaar ah oo markaasi ay cidday arkaan laga yaabo in ay dilaan. Waxaana xaaladdu markaasi ay tahay mid aad u kacsan. Odayaasha labada dhinac ayaa iyaguna waxay wadaan waawaan ku aadan sidii xaaladda loo qabooji lahaa, iyadoo markaasi laga jawaabayo dhacdooyinka murugada leh. Ayaa waxaa jiro in ay jiraan haatan wadahadallo ka socda degmada Matabaan, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dilalkan ay ku hayaan salka marka la eego aanooyin qabiil. Waxaana wararka ka imaanaya gobolada ama magaalooyinka ay sheegayaan in laga yaabo in xiisadu intaan ay kasii badato haddii markaas waa haddii aanan laga gaarin xal ku aadan dilalka dhacay si degdeg ah.
Waaya, waa tahay. Gobolka Jubbada Hoose aynu eegno, halkaasi oo la sheegay in la burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Waxaynu wararkaasi ka haynaa, Liban?
Mawlid, wararka ay ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen howlgal culus oo ka dhan Al-Shabaab. Ciidanka loo yaqaano Kumaandoosta Danab ayaa howlgalkan waxay ka fuliyeen saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen inay markaasi ay howlgal ay ka fuliyeen deegaanada lagu kala magacaabo Qodqod, Beerxaani iyo Qudus, sidoo kale iyo deegaano kaloo halkaasi ku yaallo. Gaashaanle Carbi Dhig oo ciidamada hogaaminayay ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in halkaasi ay ka sifeeyeen xubno Al-Shabaab ka tirsan. Waxa uu sheegay sidoo kale in xoreynta ee deegaanadaasi ee markaasi salka ku haydo howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka, wuxuuna markaasi sheegay in ay sii socon doonaan. Dowladdu ma aysan bixin faahfaahino dheeraad ah oo intaasi dhaafsiisan marka laga tago inay markaasi burburiyeen saldhigyo halkaasi Al-Shabaab ay ku laayeen. Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday ee deegaanada ayaa muujinaya ciidamada dowladda oo halkaasi dhex lugeynaya, waxaana ay markaasi halkaasi kula kulmeen dadka deegaanka, iyagoo kadibna bilaabay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo.
Waayahay, dhanka gobolka Bakoolna waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab deegaano lagala wareegay, howlgallana halkaasi laga sameeyey. Maxaynu wararkaasi ka haynaa, Liban?
Mawlid, dhinaca gobolka Bakool markaan eegno, waxaasna halkaasi ka dhacay howlgallo markaasi ka dhan ah Al-Shabaab oo ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo si guud halkaasi kaga howlgalayay. Waxa ay sheegeen in markaasi ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana ciidamadu ay soo bandhigeen howlgallo ku aadan iyagoo markaasi halkaasi howlgallo ka sameynaya. Saraakiisha waxa ay sheegeen in fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostago magaalada Xudur ee gobolka, ay markaasi sheegeen in halkaasi ay ku buriyeen saldhigyo kala duwan oo dhaqdhaqaaq Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalladaasi ay sii wadi doonaan, kaasoo salka ku hayo ama markaasi hordhac u ah dagaalka wejiga labaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya isbuucii waa isbuuc ka hor halkaas uu kaga dhawaaqay mar uu tegay degmada Xudur. Guud ahaan marka la eego maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si guudna waxaa u maleysaa in deegaanada marka la eego Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada ee kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamuladaasi oo gacan ka helaya kuwa deegaanka.
Waay, dhanka Somaliland maanta waxaa la sheegay halkaas in toogasho ay ka dhacday oo dad maxkamad ay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxaa laga yiri dilkaas iyo xukunkaasi la fuliyey?
Xukuumadda Somaliland ayaa saaka dil toogasho markaasi ku fulisay shan nin oo horey markaasi loogu helay, sida ay sheegteen ama ay sheegeen, in halkaasi ay dilal ka geysteen. Dilkan oo subaxii hore markaasi la fuliyey ayaa ka dhacay deegaanka Mandheera oo caan ku ah markaasi qisaas, islamarkaana xukuumadda ay u adeegsato in markaasi lagu fuliyo dilalka kala duwan ee dadku maxkamaddu ay xukunto. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu dhowaan saxiixay in la fuliyo qisaasta dadkan saaka halkaasi ciidamadu ay ku fuliyeen, waxaana lagu sheegay inay gaarayaan ilaa shan ruux. Magacyadooda waxaa lagu soo koobay Ayaanle Axmed Ismaaciil oo 23 jir ah, Cabdirashiid Maxamed Askar oo isagana 32 jir ah, Liibaan Qadar Aadan oo 25 jir ah, Xamse Cali Ismaaciil oo 26 jir ah iyo Xuseen Carab Ciise oo isagana lagu sheegay in uu yahay 60 jir. Markii ay Somaliland fulisay xukunka dilka ah, waxaa markaasi ay jirto in dadku ay aada u hadalhayeen sababta ka dambeysa, maadaama inta badan ama warbaahinta kala duwan ee gudaha Somaliland ay dadka markaasi wax ku qora baraha internetka ay sheegeen in xukunkan maxkamad markaasi aan lasoo taagin ama maxkamaddu aysan markaas si leef ah aan warbaahinta loogu sii dayn, balse waxaa lagu baraarugay dilka oo halkaasi lagu fuliyay saaka.
Waayahay Liban, ugu dambayntii ATMIS waxaa la sheegay inay ka hadleen wararka sheegaya inay ka howlgelayaan deegaanada SSC Khaatumo. Maxaa warkaasi ay ka yidhaahdeen?
Ulid ATMIS war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay warar maalmahan isla dhex maraya oo ku aadanaa in ay ka howlgalayaan magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS ayaa waxa uu sheegay in aysan markaasi qorsheyneyn in ay ka howlgalaan gudaha magaalada Laascaanood. Jenaraalka ayaa sheegay in shaqada howlgalka ATMIS ay tahay mid ka kooban la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana xaaladda ka taagan deegaanada SSC Khaatumo aysan markaasi shaqo kulen ama aysan quseynin shaqooyinka markaas loo idmaday. Hadalkan ayaa kusoo yeeray, hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS ayaa kusoo aadaya iyadoo warar soo baxay muddooyinkii dambe ay sheegayeen in ciidamo ka tirsan ATMIS la geynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay u joogaan waa ciribtirka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkooda uu yahay mid markaas qusay dhinaca Al-Shabaab, waxaana ay meesha ka saareen wararkii warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay hadalhayeen maalmihii lasoo dhaafay.
Waa garta, waa tahay Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, haddii aad ku cusub tihiin bogga barahana bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.